Waa maalintii Soomaaliya laga saaray burcaddii shisheeyaha ahaa ee xoogga iyo xoolahooda dhacay, dadkooda laayay, xooggana ku jooga. Maalintii waddanka laga saaray, maalintii aan cadowgeena ka adkaanay. Waxa la yidhaahdo waqooyi iyo koonfur waa la midoobeyne, waxaan u haystaa inay tahay khalad. Wax la midoobe ma jirto. Weligeynaan mid ahayn, weligeynaan mid ahayn. Soomaaliyaan nahay, hal jinsiya Ilaahay naga abuuray, waxna kala goy kara ma jirto. 1da Julaay ama Primo Luulyo waa maalintii 1da Luulyo waa maalintii burcaddii reer galbeedka ahayd ee waddankeena kusoo duushay aan ka saarnay.
1da Luulyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maxaa Usoo Joogta oo maantoo kale aan qaban jirin, balse caawa barnaamijkii Maxaa Usoo Joogta oo aad ka barateen inaan dadka wax kaga weydiino wixii taariikhaha ay soo mareen ee qof ahaan ama arrin markaa taagan ee Maxaa Usoo Joogta. Caawa waxaan dib u xusuusinaynaa bulshada Soomaaliyeed 1da Luulyo oo ah maalintii Soomaaliya ay noqotay dal ay maamulada labada gobol ee koonfur iyo waqooyi ay midoobeen, koonfurtuna ay qaadatay calanka Soomaaliyana uu noqdo maalintii dal qarana la aqoonsado. Ayaan maanta waxaan qaadanaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, sida ay xaaladiisa ahayd iyo 1da Luulyo maxay ahaan jirtay. Waxaa marti iigu ah caawa maanta barnaamijkayga Cabdiraxmaan Orleyare oo ah suxufi Soomaaliyeed, rug caddaa, waaye arag ah, wax badan usoo joogay 1da Luulyo. Kusoo Kalsan kulley meeshaan.
Kalsan, waa mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qayb galay barnaamijkan. Waxaan usoo joogay TV-ga Kalsan. Kalsanna maaha markii koowaad aan ka hadlo, wax badan ayaan ka hadlay. Waa mahadsan tahay. Waxaana barnaamijkan caawa oo aad looga hadlayo 1da Luulyo ayaan rabaa inaan maaragtay.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. 1da Luulyo sidee waay joognimadaada ama intaa usoo joogtay, sidee loo xusi jiray, sidee hadda loo xusaa, maxaa farqiga u dhexey, bal xoogaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inkastoo aanan maaragtay wax badan xoogaa xoogaa aan ka xasuusto qaybtii ugu horreysay ee 60kii ilaa iyo 69kii, taas ayaan ka bilaabayaa. Markii ugu horreysay oo aan ka qayb galo anigoo gacanta laga hayo waxay ahayd 1966dii, meesha hadda loo yaqaan Sugunta Liido.
Yani meesha hadda ay degeen ciidanka ilaalada deegaanka.
Meesha badda xigta, laamigaas ayaa la mari jiray. Wax xasuustaa waxay ahayd maalintii aan tagnay aniga iyo eedaday, Allah u naxariisto, Faadimo Cismaan Diini. Meesha i geysay roob baa da'ay. Roobkaas waa xasuustaa. Waxaan kaloo aad u xasuustaa askartii maraysa, waxaan ka xasuustaa gabdhihii militariga, waxaan xasuustaa orfano, dhalinyaradii maaragtay
agoonta, xeryaha agoonta lagu koriyey oo ciidanka ay
waalidiinta militariga. Laakiin wax hub ima xasuusto iyo baabuur ima xasuusto. Intaas horta maskaxdeeda weli ku jirto. Waxayna ahayd sanadku marka waa 1966dii.
1dii Julaay.
1dii Julaay. 1dii Julaay waxaa loo yaqiin, 1dii Julaay lama aqoon, waxaa loo yaqiinay Prima Luulio.
Waa ere Talyaani ah, Prima Luulio.
1dii Luulio.
Macnaha waxaa 1da bisha Luulio, Prima Luulio marka leeyahay waa maalinta koowaad bisha. Okay, Roblo, haddii maalinkaasna roob da'ay, maalintii xorriyadda ee Soomaaliyeed ee aad kugu wareysad ahaan aad ka qayb gashan ay ahayd, maxaa dadka uga sawiri kartaa sida ay dadku u dhaqmaayeen, siday ahayd xaaladeeda?
Wallaahi Wallaahi waxay ahayd maalin weyn horta, aad u weyn, ilaaha weyne.
Dareenkaaga maxaa?
Waxaan xasuustaa jidadka oo haweenka, macnaha dumarka iyo dhalinyarada calimaanta yaryarka ah. Hadda waxaan arkaa mararka qaarkood markaan jidka ku arko, xusuustii xoogaa igu soo ilmaha yaryarka calankooda.
Yani dhalinyarada calanka
Marka waxaa la kala safnaa labada dhinac, askarta iyo ciidanka dhexday maraayeen. Madaxweynaha meesha maaragtay labada aarga ku taal oo dekeda dhinaceeda xigta meel u dhow ayuu salaanta ka qaadanayay. Marka waxay ahayd jawi.
Yani dekedii hore wa.
Dekedii hore, ha. Jawi aad u fiican oo ahaa. Dadku ma tira badnayn, laakiin magaalada oo dhan waxay ahayd, aan ku maalin Aad macno gaara u leh.
macno gaara leh. Waa gartay.
Waxaa moodaa 60kii ilaa 69kii dowlad dimuqraadi iyo xorriya jirtay. 1da Luulyo waxay ahayd munaasabadda ugu weyn ee ay xukuumadda markaas jirtay ay xusto. Bal ka waran 66dii, waxaan malaynayaa madaxweyne markaas jooga wuxuu ahaa Allah u naxariisto.
Aadan Cabdulle Cusmaan joogay. Allah u naxariisto. 67dii ayadana waa xasuustaa oo ahayd Tarabuunka meesha hadda la yiraahdo.
Yani waxaa laga soo raray meeshii.
Meeshiyaa laga soo raray, waxaa la keenay Tarabuunka. Filimaadkiisa waxay ku jiraan maaragtay YouTube-ka ku jiraan oo waad daawan kartaan, haddaba waa arki kartaan. 67dii ahayd, waana hal mar oo keliya ayuu Aadan Cabdulle Cusmaan oo Tarabuunka salaan ku qaatay, tii ugu dambeysay 67dii ahayd. Haddaanan qaldanayn, waxaa dhici karta waxayna inaga qaldan yihiin, laakiin sida aniga xusuusteeda igu qoran waxaa waa 67dii ahayd, bishii Julaay ama bishii Luulyo 1deedii meeshaas ayaa lagu qabtay, waxayna ka weyneyd tii lagu qaban jiray.
Macnihi waxaa loo soo baxay banaanka.
Banaankaa loo soo baxay, taangiyo, ciidan, baabuurtii madaaficda, ciidankii jiray markii dambe Siyaad Barre la wareega, ciidankii jiray qaabkoodii iyo noocooda ayaa jiray. Aadaa maaragtay loo soo baxay, dadku baabuuray wateen, xoogaa magaaladu aad ay uga duuneed qaabkii hore. Waxayna ahayd maaragtay waxaa la imaan jiray Tarabuunka, waxaa la tegi jiray 6da subaxnimo ama 5ta iyo barka aa la tegaya si aad boos u qabsatid oo aa meel ka daawo kartid aa u heshid.
Yani waa waqtigaas dowladdii kacaanka
Waqtigaas lixdan iyo toddobadii, 67dii oo kacaanka uusan jirin. Waxaa ku xigsatay 1968dii. Waxaa asaga 68dii salaanta qaatay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo 69kii labadaba saan rajaynayo.
Allah u naxariisto. Marka dilkiisu waxay October ahayd.
Octoobar ay ahayd, marka Julaay wuu qaatay. Maalinta 1da Luulyo aadaa loo qadarin jiray, laakiin 26ka Juun ayada waxaa lagu qaban jiray ama xafladaha loo qaban jiray, laakiin saas uma weyni weyneyn. Tan ayaa la xusi jiray waxaan
Macnihi waxaa loo xusi jiray tan maadaama ay labada gobol midoobeen.
Tan laba xafladood la israacin jiray, hal mara laga wada dhigi jiray.
labada xafladood la
Dowladduna qarashka ku bixin jirtay oo maarata damaashaadka noocaas oo laamiyada calaamad hadda ma arko hadda taas, inkastoo hadda aan dhihi karo sanadkan oo kale waa sanadka ugu weynayaan is dhihi karaa oo la dabaaldego. Jidka siduu u qurux badnaan jiray waqtigaas hadda uma qurux badna. Waagaas jidadkaa la nadiifin jiray, guryahaa la rajiyeyn jiray, laamiga jidadka kusoo jeeda la hagaajin jiray.
Laakiin rijeetaas waxaan u malaynayaa xataa xilligii kacaanka oo 21ka Oktoobar.
Magaalada qurux badan. Wuu soo gaaray. Wuu ka koobigareeyey. Wuu kaga dayday. Wuu kaga dayday.
Maxaa dhacay marka markii hadda 69kii xukunka?
69kii markii Maxamed Siyaad xukunka yimid, horta 21ka Oktoobartii ugu horeysa lama qaban.
Xukunka la wareegay.
Because asagaa qabsaday. Waxay ka bilaabatay 1970kii. 70kii ayaa waxaa lagu qabtay ayadana isla meesha Tarabuunka, ilaa laga soo bilaabo ilaa iyo 90kii. Ilaa iyo 90, laakiin waxaan filaya laba jeer iyo Saddex jeer inaysan dhicin.
inay dib u dhacdaan. Ma laba jeer ayadaan filayaa.
Macnaha wuxuu ku bedelay Siyaad Barre 21ka Oktoobar ayuu wuxuu gelshay booskii 1dii Julaay ama kacaanka afduubeen dowladda waxay u dhigeen 1da Luulyo waxa la yidhahdo hoos ay u dhigeen.
Macnihii kacaanka waxay afduubeen oo ay hoos u dhigeen 1da Luulyo, waxay kormariyeen
Taasna waxay ahayd maaragtay waxyaabaha oo dhalinyaraha ugu waaweyn oo lagu haystay oo ah in ay qadarin waayeen maalintii Soomaalida gumaystaha ama maaragtay gaaladii caddaanka ahayd ee waddanka xoog ku timid waddanka laga saaray, ee dowlad Soomaaliyeed oo rasmi ay dhalatay oo ummadda Soomaaliyeed ay noqdeen ummad maaragtay adduunka la jaan qaado inay noqotay. Maalintaas ayuu xoogaa hoos u dhigay, wuxuu qiimo siiyey maalintii wax uu inqilaabka ku qabsaday.
maalintii Okay, waa 1da Luulyo. Soomaalida waxay yidhahdaan heesaa laga tiriyaa labaa midooday oo maalintii saas ahayd xorriyadaa la qaatay. Bal ka waran yani taariikh ahaan ereygaas xorriyadda dadka Soomaalida isticmaalaan.
Aad iyo aad horta.
Soomaalida xor ma ahaan jirin ma?
Ereyga la yidhaahdo "waa xorownay" waa qalad. Waa qalad maaragtay afkana loo geliyey. Isticmaalkuna ama wadamada reer galbeedkuna waxa ay ku farxaan waxa waaye inay mar walba aan soo xasuusanno inayna gumaysan jireen. Marka cidna gumaysatay ama aan xornimo ka qaadanay ma jirto. Maalintii uu qofka Soomaaliga adduunka yimid ilaa iyo maanta waa qof xura, waxayna ka muuqataa dhaqankiisa, hadalkiisa, murtidiisa, diintiisa ayay ka muuqataa inuu ahaa weligii xor. Marka waxay ahayd xilli ay noo
Maxaa ereygaas lagu bedeli kara marka? Fiir, aad waxaad diidan tahay gumaysi, waxaa tiri waa dad yani
Burcad noo soo dhacdo waay. Burcad gurigeena joogi jirta oo waddanka timid Oo marka hore kusoo galeen cilmi baarisan samaynaynaa, kadib la yimid ciidamo, kadib xoog nagu qabsaday, kadib baabi'iyey taariikhdii iyo raadadkii ay lahaayeen ummadda. Ummadda Soomaalida weli ma oga 200 uu Talyaaniga joogay wuxuu baabi'iyey raadad fara badan oo taariikhi uu baabi'iyey. Ilaa iyo haddana cid isku mashquulisa ma jirto. Marka waxaa wanaagsan ummadda Soomaalida inay u aqoonsato maalinta 1da Luuliyo inay ahayd maalintii, ma aha aan midowne, ma aha weligeen midaan ahayn, halaan ahayn, ma ahayn laba gobol. Waxa isticmaalku naga dhaadhiciyo waxyaabaha qaladaadka ay ka mid tahay. Dhulkeennu hal waayo, Soomaali meelan ku wada noolayn. Isticmaara waxaa imid niman shisheeyaha yimid oo caddaana, waxay waddan ku soo galeen si maaragtay ah Aan toos ahayn.
aan dad toos ahayn.
Kadibna waxay xoog iyo afduub ku sameeyeen nidaamkii waddanka jiray.
Macnaa meelaha qaar heshiisyo kusoo galeen.
Heshiisyo kusoo galeen.
Oo inay
Marka laba gobolaa midowday, waxa uu ninku kala qaybiyey ma ku midoobay? Maya, maba kala qaybsaneen ba awalbe. Adi hadda degmada maxaa la yihahdaa, Waaberi ama Xamar Jajab, haddii qolo soo duusha ay degto oo ayna aan xoog ku bixino, ma waxaan leenahay hadda Xalane meesha ay gaaladu degan tahay haddaan idhaahno marka ay naga baxaan oo aan ka sifayno waa xoroodu maan leenahay, xornimo qaadatay.
Ma meel degan yihiin waan leenahay.
Meela deganaayeen waayo oo ay dhahayeen maaragtay waxaa idin samaynayna sheekadii qoladii.
Marka adi macnihi gumaysigu waxaa u fasiraysa inay yihiin niman burcad ahaayo soo
Burcadaha nagu soo duulay, naqabs yimid, ummaddii inta carari karto intuu talina wayba yareydbo. Dadku duurkay galeen, halganaa bilowday, waa lasoo halgamay ilaa ay maalintaasaa la keenay. Maalintiina waa naga baxeen. Markay naga baxeenna si oo nidaama noogama bixine, waxay nooga baxeen kow horta waxay abuureen Dariishaday taagan yihiin.
Dariishaday taagnaan.
Waxay sameeyeen wixii ay naga dhaadhiciyeen. Waxay dhaheen Ingiriisku wuxuu yidhi anigu waqooyiyan joogay. Fiiriya, waa tuugo iskala qaybisay, laba tuug oo gurigaaga soo dhacday oo laba qol kala gasho wa. Marka midna wuxuu yidhi anaa waqooyiyan haystaa, midna wuxuu yidhi anaa koonfur haystaa. Wax la dhaha ma jirto, walaa koonfur walaa waqooyi ma jiro. Soomaaliya waa hal hal ay ahayd. Weliba hadda dhulalkan hadda nalaga degan yaho NFD iyo Soomaali Galbeed iyo Jabuutiba, Jabuuti inkastoo dad kale nala degan yihiin, haddana waxa waa hal dhul oo Soomaali ah. Waxaana ka garanaysaa qofka ka yimaada Gaarisa, qofka ka yimid Xamar, qofka ka yimid Jigjiga iyo qofka Hargeysa ka yimid iyo qofka Jabuuti ka yimid ee Soomaaliga ah, maxaa ku kala garanaya? Caqliyana lama kala waxaana la kala qeybiyey formally, macnaha dowlad ahaana la kala qeybiyey. Waxaa la yidhi waqooyi iyo koonfur. Marka waxaan kusoo aan hadalkayga ku adkaynaa 1da Julaay ama Primo Luulyo waa maalintii 1da Luulyo waa maalintii burcadii reer galbeedka ahayd ee waddankeena kusoo duushay aan ka saarnay.
1da Luulyo. Waa gartay.
Waa maalintii libinaan helnay, libin. Ma aha waana la xoreeyey iyo taas qalad waa. Yaa ku xoreeyey? Rabbi subxaanahu watacaala maalintaa dhalatay ayuu xur kaa dhigay. Marka inuu nin gaalo ku gumaysto
Macnihii dad la qabsado loo awood sheegtaan.
Oo ma nihin dad oo in xuduuddooda la yimid dagaal lala gala ma nihin. Dad tartiib tartiib lagu soo galay. Adiga nin burcadoo gurigaaga soo degoo kale waay oo marka dambena guriga oo dhan afduubay. Marka waa burcad, burcad shisheeye.
Waxaa Taqaan meesha gumaysta dadku yaqaan burcad u taqaana.
Burcad, burcaddii maaragtay shisheeyaha ahaa oo aan ka guul gaarnay. Ti waxaana garanaysaa nimankaas inay khatar ahaayeen ilaa yowmuna haada. Maanta ah Soomaali maskaxdaa dad laga haystaa weli. Ay leeyihiin maalintaa xorowne, maalinta isticmaarkii maaragta naga baxay Talyaaniga, Talyaanigana gumaysan jiray. Waryuu gumaysan jiray? Aan awoogay lama gumaysan. Cid Soomaali awoogood la gumaysta ma jiro. Burcad tuuga ah oo meel ay ka yimaadeen aan la garanayn oo baahan ayaa nagu soo duulay. Hadda marka dadkii ajnabiga ah, maaragtay Yurub waxay leedahay ajnabiga naga baxaan, oo annaga qoryo ma wadano, xoogna kuma haysano, laakiin ayaga ina noo yimaadeen xoog ay nagu qabsadeen. Ma fahamtay? Marka differencega oo maaragtay
Dadka maxaa idin leeyahay marka?
Yah.
Maxaa ka maxaa idin leeyahay?
Waxay leeyihiin nooga baxa dhulkeena. Gaaladii aan dhehayso.
Maxaa u aadaysa maska dhaftiin?
Waxaan u aadaynaa wixii ay naga dhaceen aan daba soconnaa.
Maxaa leedahay ka dhacay?
Hadda haddii la isxisaabiyo, hadda Talyaaniga keliya waxaa la yidhi dadkii Soomaalida ou dilay waa rubuc milyan aa la yidhi ka badan intii uu joogay.
Waa gartay.
Hantida oo boobane trillion ay gaari, trillion maaha.
Bilyan maaha.
Billion maaha, trillion. Waa fahan soo maha?
Si fiican.
Soomaali keliya maaha, wadamada Afrikaanka oo dhan waddan aysan dhicin oo hantidiisa aysan qaadan, xooggiisa aysan ku shaqaysan ma leh.
Marka intaan dacwo u qabsanahayn.
Waxaad daba joogtaa miya adiga marka warkii oo Khadaafi oo ahaa in yani waxa ay naga qaateen 200 oo sano ka hor daba joognaa?
Weliba si qaab darna u daba joognaaho oo aan baryayno leena walaalayaal aan la noolaano insaan xataa aan iskala kiino dhibaatadii ayaga abuureenana kasoo barakacnay. Macnaha qofka Soomaaliga ee ka haajiray inta ee Jarmal tegey uma tegin jacayl Jarmal aan dhahay, uma tegin dhul qurux haddii la yidhahdo waa qabnaa, waa fahamsan, hawo qurux haddii la yidhahdo waa qabnaa.
Ma la dhihi karo?
Wuxuu u tegey qofkaas, wuxuu u tegey, wuxuu ka soo cararay dhibaato ama dagaal ama dictatorkii joogay waddanka miduu ka soo cararay. Marka inay maanta lagu eedeeyaan ay dhahaan waa run hortooda inuu yidhaahdo dadkaanu dad milmaya maaha. Ninkii Jarmalkaa hadlay, waxaan filaya dad badan af Ingiriisku ku hadlaya, laakiin asagoo af Jarmal ku hadlayo inaad dhegeystaana fiican. Dadkan dad milmaya maaha, dadkan dad dhexgelaya maaha, waa dad jinsigooda adag yahay.
Soomaalida ka wada.
Haa, marka saa daraaddeed ma rabno, waxaan rabnaa muslim daciifa oo meeshii la rabo la gey karo. Ma fahamti? Sidaasaa horta nolol darsan yahay. Marka aan usoo noqono 21-ka Oktoobar.
Kowda Luulyo.
Kowda Luulyo.
1-da Luulyo waxaa sheegtay in 10-ka sano, 9-ka sano ugu horreysay xukuumadda federaalka ee dimuqraadiga ahayd mid la weyneyn jiray. 21-kii Oktoobar xilligii uu kacaanka qabsaday ilaa uu ka dhacana waxay ahayd mid la hoos loo dhigay. Haatan sidee tahay xaaladda 1-da Luulyo? Maxay isku suganta? Goormayse dib usoo noolaatay mise weli sidii u suxsanta?
Ma u suxsana oo 2001-dii markii dowladdii Soomaaliya dib loo aasaasay, lagu aasaasay maaragtay Jabuuti, sanadkii ugu horreeyey 2021-kii, 2001-dii waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, jidkan hadda loo yaqaan Cabdiqaasim, madaxtooyada ku tiilay ayaa lagu qabtay. Habeenkaas waa ka qayb galnay. Siday ku bilaabatay ayay ilaa ay maanta ku socotaa. Maalinba maalinta ka dambeyso way kasii fiicnaanaysaa, maalin walba maalinta ka dambeyso way sii taya yeelanaysaa. Dowladda ayaana maarata qarash iyo maaragtay munaasabahaas oo kale ku bixiso, laakiin weli waxaa moodaa in maxaa la yidhaahdaa heerkii lixdan iyo
Lixdameeyadii.
Lixdameeyadii aan weli la gaarin oo ay hadda aan ku soconno.
Ma dhihi kartaa marka in loo aqoonsa lixdameeyadii maadaama ay ahayd mar ay soomaalinimadu ay ku cusbeed, 1-da Luulyo ay ahayd yani waqti macnaha Soomaalidu ay koobneed, yani munaasabad kale oo ka xoog badan aanay jirin, yani ma loo sifayn karaa inay tahay in ay xoog yeelto markaas? Waxa hadda hoos u dhigan ay tahay isfaam darrada, mashaakilka dalalka jira, soomaalinimadii oo aad mooddo inay macnaha sii dumayso, dadkii laga filayay in ay dalka ay ka badbaadiyaan waxyaabaha qaarkood ayaga laftooda see soo taas suuragal ma karayso?
Waa wax xaqiiq maaragtay, mar haddii waddanku uu dhibaatooyin ku jiro oo waxyaabo culus ay jiraan, isfaham la-aan uu jiro, gobollada qaar iyo meelaha qaarkood ay gadoodsan yihiin, waa run lama mid noqonaysa. Laakiin sanadkan waxaa moodaa in dowladdu xil weyn isa saartay, xataa bilicdii iyo quruxdii meelaha qaar, waddooyinkii la rabay in aad loo bilic sameeyo oo Maka Mukarama oo kale inay ka seexdaan.
Marka laga hadlayo bilic, Waxaa moodaa in aad kaafi kala dheeri u kala yihiin marka laga soo bilaabo lixdameeyada sida aa sheegtay iyo xilliyadii dambe oo kacaanka laftiisa uu si 21-kiisa xusahay. Waxaan arki jirin ayadoo guryaha la rinjiyeyna, waxaan arki jirin ayadoo calama lagu xiray, ayadoo laaba lagu Hadda wax nadaafada magaala miyaa kaaga muuqata?
Guryaha nadaafadda.
Ma casriyana kaaga muuqata? Ma rinjiyana? Mise waxaa moodaa meel sidii ay shalay ahayd aan ahayn?
Xaqiiq waay inaysan maaragtay aysan ka fakerinba qolooyinka loo xil saaray iyo dadka maamulaya, inaysan ka fekerin in ay maxaa la dadka ku wacyigeliyaan oo guryaha hortooda la nadiifiyo, geedaha iyo tabeelooyinka iyo qurux caalam. Waxaa arkaysaa si qaab daran ugu dhegan dukaamada, waa dareemay qofka in lagu qasbay. Dadka in lagu qasbo maaha. Dadka waxaa la rabaa in laga wacyigeliyo, la yiraahdo calan fiican gado oo intaas la eg sanadkan saaro, markuu kaa dhamaado laalaabo, meel dhigo, maalinta kale xuska la gaaro la soo baxa. Qofka in laga dhaadhiciyo. Qof walba wuxuu isku soo gatay calan yaroo maaragtay daciif ah oo meel ka muuqda.
Yani maxaa meesha waxaa ka maqan wacyigelin maqan baa?
Wacyigelina maqan oo dadka loo sharxo, la yiraahdo war maalintii aan maaragtay.
Laakiin Dowladda guddi u saartay oo leeyahay guddiga xuska maalmaha xorriyadda.
Guddiga loo xil saaray maalinta xorriyadda, haddii ay jidka Maka Mukarama keliya ilaa iyo Soobe ilaa iyo ka shishe ay mari lahayn keliya, meelaha godadka qodqodan oo jajaban in jidka dib loo sameeyo horta kow aa ka fekeraan. Labo, nalalka oo jidadka ku safan oo maaragtay soolaarka ah oo iftiinka bixiyo ha hubiyaan inay wada shaqeynayaan. Saddex, tabeelooyinkan qolofka ah oo meel walba ka laalaadan in laga fujiyo, la qurxiyo, nalal qurqurxoon lagu dhejiyo, magaaladu ay qofka imaado xataa uusan weligiis magaalada imaan uu yidhaahdo maasha Allah magaaladan Magaalo. Marka maalinta keliya oo lagu lahaa maaragtay taariikhda oo aan cadowgeenna ka saarno waddankeena in aan isqurxino, waayo inuu cadowgeenu ka naxo waay saan u egnahay inay ka naxo waay, laakiin inuu ku farxo inaan daciif weli baaba'sannahay, waddo biyo xirayaan, waddo kale loo jajaban tahay. CID da horteeda qofkii marayaa maray ma indhaha lalayahay. Waxaan u sheegayaa dadka mas-uulka ka ah inay arrintaas si degdega wax uga qabtaan. Hal baabuur oo jaaya ku filan, hal baabuur oo jaaya ku filan. Maxay tahay maaragtaan? Arad waa dan, uskugna waa doqonnimo. Wixii aadan lacag u haysan in lagu dhaho sameey waa qalad, macnaa ma samayn karta. Laakiin arad hadduu ku hayo inaad uskug noqotid maaha. Waddadaas waa jajaban tahay, waddadan kaloo la maro maaragtay waddooyinkan oo ilaa iyo laga tegayo Sayidka, meelo badan waxaa arkaysaa godadka buuxaanoo dadkii jajabiyey aan lala hadlayn oo tubooyinka gelin. Marka waxaa wanaagsan in maalinta oo maaragtay Soomaalidu ay ka baxday, maaragtay ay samaysatay dowlad ayada u gaara, maaragtay qolooyinkii oo gumaystayaashii iyo burcadiina ay iska saartay, inay sharafteeda iyo quruxdeeda ay labisato aa la raba maalintan. Marka sanadka soo socda insha Allahu ha laga fakaro. Waxaan mas-uuliyaddaas iska leh maamulka gobolka Banaadir.
1da Luulyo maxaa bulshada Soomaalida usoo jeedinaysaa? Maxaa leedahay maadaama aad xasuustaada noo sheegtay shalay 1da Luulyo inay ahayd mid Qiimo leh, xilli dhaxana hoos loo dhigayo 21,000 laga sarmariyay, haatana aad leedahay xoogaa way suuxsaneed laakiin inay soo kacaysaa moodaa.
qiimo leh?
Maxaa ugu dambeynta aad
Ugu dambeyntii bulshada waxaa
iyo cidda maamulka talada markaa gacanta ku haysa dalka, hadday noqoneed dowladda, hadday noqoneed guddiga loo xilsaar, intuba mas-uuliyadda saaran aad faraysa ama aad u sheegaysa maxaa ka?
Kow waxaa ka ah marka ugu horeyso in dadka horta hore aanan la dhihin maalintan xorowno waa horta kelimadaas horta in la joojiyo. Ma aynan xoroobin, xoraanu ahayn. Waa maalintii Soomaaliya laga saaray burcaddii shisheeyaha ahaa ee xoogga iyo xoolahooda dhacay, dadkooda laayay, xooggana ku jooga. Maalintii waddanka laga saaray, maalintii aan cadowgeena ka adkaanay, intaas in lagu ekeeyaan jecelahay. Laakiin aan la dhihin maalintaan xorownay, maalintaan gumaysiga ka baxnay, maalintaan ka baxnay. Taas waxay muujinaysaa daciifnimo. Midda kale, waxa la yidhaahdo waqooyi iyo koonfur waa la midoobeyne, waxaan u haystaa inay tahay khalad. Wax la midoobay ma jirto. Weligeynaan mid ahayn, weligeynaan mid ahayn. Soomaaliyaan nahay, hal jinsiya Ilaahay naga abuuray, waxna kala goy kara ma jiro.
Laakiin laba gobol inay isu timid oo ay gumaysigu kala gooyo wax jira oo la aqoonsan yahay, soo ma?
Ereygaasaabaa qalado. Waqooyiga kii joogana waa la baxshay, koonfur kii baxay joogana waa la baxshay. Dib ayaan isugu nimid.
Marka Maalintaan iska bixin qashinka.
Maalintaan qashinka iska saarna waa maalin maaragtay ummadda inay ku farxda ah inay gumaysiga ka adkaatay.
Waa gartay.
Hadduu 4 maalmood ka hor kii walaalkii ahaayo waqooyiga joogay uu iska saaray, anna 4 maalmood kadib ayaa aniguna saaray.
U bixiyey.
Marka macnaheedu maaha waa midownay iyo waa xorownay iyo sheekadaas waxaa waa sheeko raqiisa. Marka sidaa darteed waxaan ummaddeeda ku baraarujinayaa in maalintaa la weyneeyo, laga dhigo maalin qurux badan, waayo maalintan gumaysiga ka adkaana waaye iyo dadkii shisheeyaha ahaa ee burcadda ah ee waddankeena yimid. Marka maalin maarata guddiga loo saarana inay ka fekeraan magaalada qurxinteeda, inay ka fekeraan oo dadkana loo sheego, laga wacyigeliyo, la yidhaahdo maalintan waa maalintii ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay guulaysatay, maalintan waa inay noqotaa maalin ka duwan maalmaha kale.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Maxaa Usoo Joogtay oo aan toddobaadkan ku bedelnay Maxaa Loo Soo Joogay, ee ahaa Luulyo maxay soo martay, marxalada noocee ah, sidee kale ahayd iyo sida hadda ay ku sugantahay. Intaan kulanti daba yeelan doonno, waxaan leenahay daawasho wanaagsan iyo noole kulanto.